Ciidanka xoogga dalka keliya kama shaqeeyaan difaaca dalka iyo la dagaalanka cadowga ay Khawaariijta ugu horrayso, ee sidoo kale waxa uu kaalin weyn ku leeyahay caawinta shacabka iyo gaarsiinta adeegyada aasaasiga ah, si gaar ah goobaha laga xoreeyey Khawaariijta. Kornel Iimaan Elman waa madaxa hoggaanka Simij ee isku xirta shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr iyo toban sano ka hor ayay qurbaha ugu timid in ay dalkeeda u adeegto, iyadoo ku biirtay ciidanka xoogga dalka. Hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidanka xoogga ee ay hoggaamiso ayaa kaalin muhiim ah ka qaatay adeegyo aasaasi ah oo la gaarsiiyey dadka ku nool deegaanada laga xoreeyey Khawaariijta.
Amniga ma ahan micnaheedu keliya in meesha cadowga laga saaro. Amniga waxaa ka mid ahayd nabadgelyada, waxaa ka mid ahayd inay caruurta ay leeyihiin chance ay waxbarasho iskuulaadkooda dib ugu laabtaan, dadka suuqan ugu laaban karaan, ka ganacsi karaan, magaalada de inay dib usoo ifato oo yacni deegaanka inuu shaqeeyo oo dadka inay horumar gaaraan, aysan wax cabsi iyo markaas aysan deegaanka ka jirin, noloshan dib loo soo celiyo.
Kornel Iimaan Elman waa tusaale muujinaya kartida iyo kaalinta muuqata ee hablaha Soomaaliyeed ku leeyihiin difaaca dalka iyo daryeelka shacabka, oo ay haweenku naf iyo maalba u soo hureen, welina ay u taagan yihiin.